Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Markana waxaa ila joogta Caasho. Caasho, magacaaga saddex?
Magacaygu saddexaan waa Caaisha Maxamed Cali.
Caasho Maxamed Cali. Caasho, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Waa ku dhawahay, aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo.
Soo dhawow Caasho. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa Astaan iyo barnaamijka Weydiimo. Hore ma u daawatay?
Haa, in badan.
Waa daawatay. Sanadihii lasoo dhaafay su-aalihii ilaa intee ka gaartay haddii lagu weydiin lahaa adiga?
Xoogaa waa lasoo gaaray, waxaa is dhihi karaa xitaa waa ku guuleysan.
Waa ku guuleysan kartaa islaada?
Insha Allah.
Markaa banaanka joogtay. Waaya, haddaa fursadda haysataa, su-aalihii kuwii oo kale waaye, wax badan iskama bedelin, laakiin abaalmarinta markaa sanadan waa isbedeshay, waa $2,000. Su-aalaha waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa 200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1,000. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2,000. Waxaan kuu rajeynaynaa Caasho inaa halkan abaalmarinta ugu sareysa ka qaadid, insha Allah.
Insha Allah.
Intii uu barnaamijka socdo waxaa fursad u haysataa saddex mar dadweynaha codeyntooda, fursadda soo koobidda iyo fursadda wacashada saaxiibka ama ehelkaaga, qofkii aslada uu ka caawin karaa jawaabta. Intaas hadaa fahamta Caasho, oo bilaabi karnaa.
Okay.
Bismillaah. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay sida tan: caasimadda dalka Iiraan waa A Basra, B Tehraan, C Damaam, D Asfahan. Caasimadda dalka Iiraan waa A Basra, B Tehraan, C Damaam, D Asfahan.
Bismillahi rahmaan raxiim. Haddii aan jawaabta isku dayo, waxaa waaye B oo Tehraan ah.
B oo Tehraan. Su-aalaha caasimadda dadka horey waa boobsiyaan, mar badan waa qaldaan, iska ilaali.
Okay.
Ma ogtaa?
Haatan aan ku adkeysana.
Tana ku adkeysanaya. Waaya, waxaa ka bilowday waa ku adkeysanaa, mar kale ma ku adkeysana weydiiya aan islahaa, waa iga sii hormartay. Maadaama aa ku adkeysata B, jawaab saxan inay taan eegno. Ambalyo. Su-aasha koowaad si degdega ayaa u garatay. Waxaan rajeynayaa kuwa kaleeto inay saas kugu fududaadaan, laakiin mar walba iska ilaali, ha ku degdegin, waqti fiican haysataa, waa ka fikir kartaa.
Okay.
Su-aasha xigta waxay u qoran tahay sida tan: caruurta nabiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa ugu horgeeriyooday A Fatima, B Ruqiya, C Qaasim, D Cabdullaahi. Caruurta nabigana Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa ugu horgeeriyooday A Fatima, B Ruqiya, C Qaasim, D Cabdullaahi.
Haddii aan isku dayo, waxaa waaye D oo Cabdulaahi ah.
D Cabdullaahi. Shaki ma kaaga jiro?
Wuu igu jiraa, laakiin iska caadi.
Shaki kaaga jiro. Labada kuwa umalayna waa yahay haddii shaki kaaga jiro.
Iida le Cabdulaahi.
D. Fursadaha ma isticmaale?
Maya.
Konton kontonka inaan kaaga kuu soo koobno, inaan qof ku wacno iyo inaan kuu codeyno. Laakiin haddaad D ku kalsoonta oo leedahay waa kama dambeysa ii tahay, shaki aada qabin, laakiin waxaan islahaa haddii shaki qabto xasuusi inay fursada haysato.
Fursadaha hal mar.
Fursadahaaga?
Waa ka faa'iidaysana.
Ka faa'iidaysanay. Fursadee ka faa'iidaysanay?
Codeynta.
Codeynta ka faa'iidaysanay, inay ku codeeyaan. Dadweynaha ku weydiinaa marka. Waa ku codeynayna markaas.
Okay.
Waayahay saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa fursad u haysatiin in aad u codeysaan walaashiin Caasho. Su-aasha halkan ayay ku qoran tahay: caruurta nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa ugu horgeriyooday A Fatima, B Ruqiya, C Qaasim, D Cabdulaahi. Su-aashaas waxaa haysatiin 30 ilbiriqsi intaa u codeyn kartiin. 30 ilbiriqsi kadib waa naga xirmi doontaa codeyntan, halkan ayay kasoo bixi doonta. Waa noo bilaabatay codeynta.
Dadkan hore hadday codeyseen, refresh ayaa dhihi kartaa. 15 second aa dhiman. 10 second. 5 second. Waa dhamaatay su-aasha. Cadaata waxaa tiri Caasho D, dadka waxay u bateen C. Inaa saxnada laga yaabaa inay qaldan yihiin aa dhici karto kulligood. Maxay kula tahay?
Waxaan dhihi lahaa hadda C oo Ayagaa ku raacsanahay.
C aa dhihi lahayd. Ay ku raxsan tahay inay ku qaldeen aa dhici karto oo adi asaxan tahay.
Iska caadi markaas.
Ayaga aamina markaan. Laakiin weliba laba fursad haystaa.
Maya, hal fursad waa inta.
Hal xabaa midda ku khasaaraysa. Inay ku gudbisaa dhici karto. C jawaabtaada kugu dambeysa. Waayahay, C inay jawaab saxan tahay oo ay dadweynuhu ku caawiyeen aan eegno. Hambalyo, aad ay umahadsantihiin inaad ka caawiseen markii ugu horreysay. Haddii aad fursadaas isticmaali lahayn, su-aashan waa bixi soo maa?
Waa bixi lahaa.
Xilli fiican aa isticmaashay. Nasiib daro mar dambe kuma codeyn karaan. Aad ay umahadsan yihiin. Su-aasha kale ee xigta waxay leedahay sida tan: laba fursad keliya ayaana kugu hartay. Mid ka mid ah magacyadan kama uusan tirsanayn ururka SYL. A, Daahir Xaaji Cismaan. B, Yaasiin Xaaji Cismaan. C, Cabdiqaadir Shaqaawudiin. D, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed. Mid ka mid ah magacyadan kama uusan tirsanayn ururkii SYL. A, Daahir Xaaji Cismaan. B, Yaasiin Xaaji Cismaan. C, Cabdiqaadir Shaqaawudiin. D, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed. 13-kii SYL ururkii dadkii ku midaysanaa qof aan ka tirsanayn ayaa magacyadan lagu sheegay. Midkeen ka tirsanayn? Su-aashan $80 saaran, waxaa usii dhawaanaysaa 200.
Haddii aan isku dayo jawaabta, waxaa dhihi lahaa D oo ah Cabdiqaadir Sheekh Maxamed.
D.
Oo Cabdiqaadir Sheekh Maxamed.
Caasha, ma kalsoon tahay? Waa kalsoon tahay? Se nasiibkaaga tijaabinay?
Nasiibkayga tijaabina.
Nasiibkaaga tijaabinay. Nasiib haddaa tahay, 50 50-kii waa haysataa iyo wicidi.
Maya, ana istijaabinaya.
Adaa istijaabinaa? D jawaabtaada kugu dambeyso. Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambalyo. Su-aasha xigta $100. Su-aasha ku xigta ka jawaabtidna 200 jeega kuu qori doonaa. Labada su-aal soo socota aad ay muhiim kugu yihiin, laba fursadna waa haysataa.
Okay.
Su-aasha xigta waxay u dhigantaa sida tan: Waxaa ku guuleystay koobka Champions League sanadkii 2002-dii. A, Juventus. B, AC Milan. C, FC Porto. D, Real Madrid. Waxaa ku guuleystay koobka Champions League sanadkii 2002-dii. A, Juventus. B, Milan. C, FC Porto. D, Real Madrid. Ciyaaraha ma daawataa?
Haa, waa daawadaa, laakiin xilliyada hore si fiican ma xasuustay.
Xilliyada hore masiixa yaa taageertaa horta?
Chelsea taageera.
Chelsea taageertaa. Waaya, Chelsea inta kuma jirto.
Ma qaadin.
Xilliyadan ma xasuusatay?
2014-tii kadib la ciyaaraha bilaabmay.
Aa bilowday. Waaya, Chelsea xilliga ay Champions League qaaday ma xasuustaa?
Haa.
Goormay ahayd?
Laba mar ay qaaday.
Laba mar qaaday.
Haa.
Haye.
2012-da iyo hadda ay qaaday 2021.
Waa Chelsea inay ku jirtaa meeshaa fiicneed oo aan mar dhow ka dhigna marka. Waaya Caasho, su-aashaan aad ay muhiim kugu tahay, laakiin laba fursad haystaa. Shaki hadduu kaa qabto. Tana codad ku fiicneed miya?
Maya, caadi waay.
Haye.
Haddii aan isku dayo C oo ah FC Porto.
C oo FC Porto ah. Jawaabtaas ma hubtaa?
Ma hubo, laakiin istijaabina leh.
Istijaabine. Hadaatiyaa nasiibkaaga kusoo gudubtay, xataa inaysan ku gudbinaa dhici karto. Soo labadaada fursadood.
Waa ku adkeysana FC Porto.
FC Porto ku adkaysanay. Jawaabtaas kugu dambeyso? Saasoo ku qaadana.
Yes.
Waayahay, C jawaab saxan inay tahay aan eegno. Nasiib xumo.
Dhib ma lahan.
Jawaabta saxda waa D, waa Real Madrid. Chelsea ahaan inaa Real Madrid necbeeda laga yaabaa ya.
Maya.
Waayahay Caasho, waa mahadsan tahay. Nasiibkaa kuma saacidin inaad su-aashaan aadna si ka jawaabtid. Waxaan ku rajeynaynaa marar kaleeto inaad ku guuleysatid barnaamijka. Aad ayaan u mahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Martida nala joogta iyo kuwana daawanaysama dhammaantiin waxaynu idin leenahay Ramadaan kariim. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad Astaan TV ka daawataan. Caawana waxaa marti noogu ah Khadiijo. Khadiijo, kusoo dhawaaw Astaan.
Mahadsantahay, waa dhawax.
Khadiijo, barnaamijka ka waran, sidee u aragtaa?
Maasha Allah, aad buu wanaagsan yahay.
Su-aalaha hore ma usoo daawatay barnaamij midkan lamid ah?
Aad u jeclaa, waa daawadaa.
Waa daawataa. Programyo kale oo ah hore u samaysa ma jiraan su-aal lagu weydiinayo weligaa?
Waxay su-aal saac kuu saaca male sida mayn seer baxal milyoon aa daawo jira bis.
Aad daawan jirta. Asoo game ma dheesh weligaa?
Soo aabi haa.
Aba meeqa ku guuleysatay lacagta ugu badneed?
Saas ma xiisay jirin.
Ma xiisay jirin. Waayahay, midkan ab maaha, waa dhab. Abaalmarinaana saaran. Waxaa ku tijaabinaya nasiibkaaga iyo aqoontaada iyo ciiddaada haddii aad nala guuleysatid.
Insha Allah.
Kusoo dhawaaw mar kale barnaamijka. Sidaa ka warqabto, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta saddexaad ee ugu dambeysa, haddii ay kuu suurto gasho inaad nala joogtid, waa shan su-aal, waana $2000. Inta uu socdo barnaamijka, Khadiijo waxaa haysataa saddex fursad: fursadda wicidda saaxiibka, fursadda soo koobidda jawaabaha iyo fursadda dadweynaha kasoo qayb halkan ay kugu codayn karaan. Intaas haddee fahamsan tahay, waxaan ku rajeynayaa guul. Mar walba waxaan ku xusuusin doonaa fursadahaaga. Waxaan rajeynayaa inaad si waqtiyeysan oo xikmadeysan u isticmaashid, insha Allah.
Insha Allah.
Bilaabi karnaa? Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay u dhigantaa sida taas. Bismillah. Abu Hureyra wuxuu caan ku ahaa: A, caqiidada; B, fiqiga; C, axaadiista; D, siirada. Abu Hureyra wuxuu caan ku ahaa: A, caqiidada; B, fiqiga; C, axaadiista; D, siirada.
Bismillaah. Waxaan dhihi lahaa C, axaadiista.
C oo axaadiista ah. Khadiija, miska hubtaa su-aasha ugu horeysa baa lagu fekeraa?
Waa huwa, insha Allah.
Hubtaa tan? Jawaabtaada kugu dambeyso?
Haa.
Waayahay, C jawaab saxan inay tahay aan hambalyo. Soo dhawow. Su-aashan soo dhaweyn inay tahay laga yaabaa kuwa dambe inay sidan kuu noqdaan oo dhici karta, soo maha? Waayahay, su-aasha xigta waxay u qoran tahay sida tan. Caasimadda dalka Russia waa: A, Kiev; B, Warsaw; C, Moscow; D, St Louis. Caasimadda dalka Russia waa: A, Kiev; B, Warsaw; C, Moscow; D, St Louis.
Bismillaah. Waxaan dhihi lahaa C, Moscow.
C oo Moscow ah. Khadiija, degdeg uga jawaabay. Markaan dhameeyo hore ka sheegay. Su-aalaha maa fudud mise?
Saa u dhahday soo dhaweys baa dhahday ma su'aalaha hore.
Su-aalaha soo dhaweys miya?
Ah, way fudud yihiin marka, insha Allah.
Fursadahaaga waxaad isticmaali kartaa haddaa u baahan tahay.
Waa hubaatan, insha Allah.
Tan waa hubtaa. Si jawaab saxan inay tahay aan eegno marka. Hambalyo. Laba su-aal si fiican iyo degdeg badan iyo shaki la'aan aa ku garatay, soo maaha? Waxaan rajeynayaa inay 15-ka su-aalba sidaas ay ku noqdaan. Su-aasha xigta waxay u dhigantaa sida tan. Waxay u dhigantaa hal salaad oo lagu tukado masjidka Nebiga ee Madiina: A 800 oo salaadood, B 1000 salaad, C 700 oo salaad, D 900 oo salaadood. Waxay u dhigantaa hal salaad oo lagu tukado masjidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee Madiina: A 800 oo salaad, B 1000 salaad, C 700 oo salaad, D 900 oo salaad.
Bismillaah, xarafka B ayaa dhahaa 1000 salaad, 1000 salaad oo dhinta.
Xarafka B oo ah 1000 salaad.
1000 salaad.
Khadiijo, ma kalsoon tahay?
Insha Allah. Waa
Fursadaaga ma isticmaalaysaa? Maya.
Waa hubaatan.
Tan waa hubtaa. Haya, maadaama aad tiri waa hubtaa, jawaabteeda inay sax tahay in kale ayaan eegno marka. Hambalyo. Saddex su-aal si fiican oo garatay, su-aalaha wada hubtay. Soo dhaweys maaha, waa su-aalihii dhabta ahaa. Abaalmarinta hadda haysatid waa $80. Ma heli kartid ilaa aa 200 gaartid. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan. Goormee ayuu ahaa shirkii Carta? A 1998-dii, B 2002-dii, C 2001-dii, D 2000. Shirkii Carta goorme ayuu ahaa? Waa A 1998-dii, B 2002-dii, C 2001-dii, D 2000. Qaybtaa laga yaabaa shirkaas kadib ma dhalan.
Waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa.
Waa la weydiinaa.
Ya aye.
Waxaa ka shakisanayay 2001-da, laakiin ma hubo, insha Allah. C.
Ya.
Xarafka C, 2001-da, laakiin ma hubo.
Haddii aad hubin, saddex fursad haysataa: inaan qof ku wacno, inaan dadweynaha ku weydiino iyo inaad maxaa la yidhahdaa kuusoo koobno. Haye Khadiij, marba hadduu shaki kaaga jiro oo aad mid iskaga natiijatid, saddex fursadna ku hortaala, hadhow waa ka shalaaya, waxaa is leedahay maxaa soo samey weyse.
Okay, dadweynaha weydiinata, insha Allah.
Dadweynaha waa weydiinaya, ma ku codeynaya? Ana shaki baxdaa go'aansatay, dadweynaha waa ku qaldi karaa ayaga xataa. Haye.
Ayagaa weydiinaya.
Ya.
Okay. Waa la weydiinaa, weydii.
Dadweynaha weydiinaya. Waayahay saaxiibayaal, daawadayaal, sidaa ujeediin, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: goorme ayuu ahaa shirkii Carta? A 1998-dii, B 2002-dii, C 2001-dii, D 2000. Waa u codeyn kartiin, refresh aad dhehaysiin. Dadkii hore codeyn u sameeyey, codeyntu hadda ayay noo bilaabatay, waa 30 ilbiriqsi. Markaa u codeysaan, jawaabta intaa ayay kasoo bixi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa u codeyn kartiin. Dadweynaha waxay badan yihiin 2000 iyo D oo ah 2002-dii.
Tiya qaadanayna markaa.
D oo ah 2000.
Ayagaa raacina.
Iyaga raace. Waa ku khilaafi kartaa haddaad shaki kala qabtid, inay qaldan yihiin laga yaabaa.
Waa qaadana.
Waa ku qaadanaya. Waayahay, D jawaabtaas inay mid saxan tahay oo ay dadweynuhu saxan yihiin aan eegno. Hambalyo ah. Waayahay, waxaa kaa dhamaatay fursaddii ah dadweynaha inay codeeyaan. Su-aasha xigta haddaa ka jawaabtid, abaalmarintaadu waa $200 insha Allah. Su-aasha waxay dhigan tahay sida tan.
Waxaa tiriyey gabayga Xiin Faniin abwaan A. Cabdi Aadan Xayaad Cabdiqays, B. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, C. Cali Dhuux Aadan, D. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa tiriyey gabayga Xiin Faniin loo yaqaano abwaan A. Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, B. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, C. Cali Dhuux Aadan, D. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Su-aashaan muhiimay ku tahay haddaa ka jawaabtid. Gabayada si isku tihin horta? Gabayada iskoolka si isku aadaan?
Soomaaliga saas ma jeclin, laakiin haddana gabayga caan waayo.
Gabayga caan waa?
Xiin Faniin.
Waay.
D. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan adhiya.
D. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ogow, waxaa haystaa laba fursadood inaan qof ku wacno oo maybe abwaana ama gabyaaye haddaad taqaanid, iyo inaa kusoo koobno.
Waan ku adkeysanaa.
Waa ku adkaysanay. Fursadaas dib aa u dhiganay. Jeega ma ku qoraa marka haddaa hubtid? 200 aa ku qoraynaa, hadday sax tahay waa ku siinaynaa.
Insha Allah.
Hadday sax noqon weyso?
Iska laabana.
Waa iska laabanaysaa. Jeegana soo celin soo ma? Waayahay, jeegaas waxaa ku qoran 200. Su-aashaas hadday sax noqoto waa haysane, hadday sax noqon weysana waxaan sameynaynaa soo celinay. Diyaar ma tahay?
Diyaar.
Ka fekerad, waa la ka laaban kartaa, konton konton waa ka dhigi kartaa.
Waan ku adkeysan.
Waa ku adkaysat. Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambali, jeegaaga waa haysataa ama jeegaas waa haysataa soo ma hadda? Hal sabab ay igu soo celi kartaa. Haddii aa 1000 gaartid, jeegaas waa kaa bedeli doonaa, waxaan kugu bedelaynaa mid kale $1000 ku qoran tahay.
Insha Allah.
Barnaamijka jeegaas waxaa taabageliyay oo qayb ka ahaa bangiga Dahabshiil. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, 200 aa ku guuleysatay.
Mahadsantahay.
Hadda wixii ka dambeeya waa caadi ata soo maaha? Ugu yaraan meeshaan caawa wax la-aan kalama tegi doontid insha Allah.
Insha Allah.
Ka badana heli kartaa, laakiin meeshaas 200 ku taala 2000 ay noqon kartaa.
Rajeynaa.
Waa rajeynaya. Ciidda maa cidda ugaday markaas mise adagaa?
Maalgashi ku sameynaa.
Adaa gasasiina miya? Waxaad helina aa qaybinayna taa ogow ya. Waayahay Khadiijo, su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sidata: Allah u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu geeriyooday A 2007-dii, B 2006-dii, C 2008-dii, D 2009-kii. Allah u naxariisto madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu geeriyooday A 2007-dii, B 2006-dii, C 2008-dii, D 2009-kii.
Bismillaah, su-aasha jawaabta isku day waa A 2007.
A 2007-dii. Khadiijo, iskobtaa markaa? Kusoo koobnaa?
Waa hubaa.
Waa hubtaa. Waayahay, A jawaab saxan inay tahan eegno. Hambali Khadiijo, kora u socotaa, 300-aa gaartay. Su-aasha xigta $400 heli doontaa, laakiin ma qaadan kartid ilaa aa gaartid amaankaas $1000-ka buluugga. Jeegaas waxaan kaaga bedeli karaa markaa meeshaas gaartid. Su-aasha ku xigta waxay u qoran tahay sida tan: Muqdisho iyo Baydhaba waxay isku jiraan A 342 kilomitir, B 243 kilomitir, C 345 kilomitir, D 140 kilomitir. Muqdisho iyo Baydhabo waxay isku jiraan A 342 kilomitir, B 243 kilomitir, C 345 kilomitir, D 140 kilomitir. Baydhabo ma tagtay? Weliga ma tegin? Si isku jiraa mataqaanaa?
Isku daya insha Allah.
Isku daya, haye.
Bismillaah, haddaa isku dayo waa A, 342 kilomitir.
E, 342 kilomitir. Ma hubtaa mise isku dayda?
Waan isku dayay.
Nasiibkaaga.
Waan tijaabinaya.
Nasiib haddaa ka hadlaysid, waxaa haysataa inaan kuu soo koobno, inaa qof wactid. Adoo dib u dhigay isleh, haddii fursadaan ku dhaafan waa dhib badan tahay. Haddii aad go'aansatid, adigaagu dooq iskale oo aad dib dhiganaysid. Haye Khadiij, maxaa ku sameynaa?
Okay, 50-50 ka dhig.
50-50 kaaga dhignaa. Hadda isticmaale. Waayahay, labaan kaa jaraynaa. Labadee ka shakisanta horta?
A ama B.
Okay, waxaa soo hartay A iyo B, 243 iyo A 342.
A insha Allah.
A insha Allah.
Labada isku dhaweyd la isku keentay.
Ya, labada isku dhow isku keenay.
Yani laba ka shakisnaa isku keentay. Okay, de A qaadana.
Eedaad haddana ku laabanay. Laakiin markaan xoogaha dooq haddaa xataa labadooda midaad saxan waa micnaheedu waa soo dhawaatay. Awal afar xabay ahaayeen, soo ma?
Mhm.
Hadda laakiin labadan midkoodaa saxan. Jawaabtaada? Isla su-aashan xataa qof kale waa waca kartaa. Xarash madax ma gelay, shilin ma ku dhiibnaa jabsane.
Kow laba ka fudud.
Kula waa ka fudud. Ay, maskaxda ka tirsan daar. Hay, maxaan sameynaa? A ama B?
A insha Allah.
A ku adkaysane. Jawaabtaada kugu dambeysa.
Okay, B ka dhigay.
Hada xaq u leh in jawaabtaada ugu dambeysa la ku weydiiyey waa hubinaa meehe inaad bedeshid, inaad midaad ku adkaysatay, adaa go-aanka iska leh.
Sax.
Marka fikir, markaa ku dhaho ma hubtaa, micnaheeda inaad jawaabta ogahay maaha, waa kaa hubinaa keliya sida adoo maskaxdaada degan tahay oo jawaabta kugu dambeysay ku aamintay.
Okay, B. Last B.
Last B. A waa iska dhaaftay.
Insha Allah. Waa isku dhaafay.
Iska dhaaftay. B jawaabtaada kugu dambeysa.
Insha Allah.
Ida xataa waa u laabantaa, A waa laaban kartaa. Jawaabtaada ugu dambeysa hadday tahay, sheeg.
Okay, B last.
B last. Waayahay, B jawaab saxan inay tahay eegno. Haddaad ka laaban lahayn oo ku goosan lahayd miya? Waaya, mar kasteeto adaa fursad iskale inaad lacagta halkan ka qaadidaan rabnaa. Marka marar badan oo fursadahaaga inaad isticmaashid aad u muhiim u yihiin. Nasiib darro, laba fursadaa kaa dhamaatay, fursadda dadkay ku codeynayeen iyo inaad kuu soo koobno telefon le ku haraada. Waayahay, su-aasha xigta waxay u qoran tahay sida tan: Warshadda dharka ee Balcad waxaa la aasaasay sanadkii A 1960-kii, B 1968-dii, C 1963-dii, D 1966-dii. Ayada ma nasiibsane si waa taqaanaa.
D.
Xarafka D. Kusoo koobaa kuma dhihi kara markaan qofka ku wacina.
Maya. D oo dhigana.
Xarafka mar kale ku celi.
D.
Jawaabtaada kugu dambeysa ma tahay? Kusoo hadaat waa ka laabatay, waa ka laabanay ya.
Bis waa kii ugu dambeysa waa yani.
Marka bis waa?
D.
Iska hubtaa? Haddaad hubin qofka ku wici karna.
Maya, wax waa.
Waa hubtaa?
Haddaad taa adoo dhahay waa hubaa aa ka laabatay, waana qaldaneed, waana jawaabta waa sax.
Hadda inaan saxnaada rajeyna insha Allah.
Jawaabtaad kugu dambeysa. Marka ay fasaxday. Haye. Waayahay, D jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambali. Aad nasiibka ugu fiican yahay. Su-aashan nasiib ma mise xogaha meela ku aragtay?
Inaan arkaa maleeya, yani mid sokorta jooraxa iyo 69 isku dhawaayena maqla soo.
Isku dhawaayeen. Okay, waaya. Su-aasha xigta waxay u qoran tahay sida tan. Waxaa u dhawaanaysaa bandarka labaad oo ah inaad jeegan kaa bedeli doonaa dhici karto oo aan $1000 caawa ku siin doono insha Allah. Su-aashu waxay dhigan tahay sida tan. Sisintu waxay ku bislaataa muddo A 99 bilood, B 6 bilood, C hal sano, D 90 cisho. Sisintu waxay ku bislaataa muddo A 9 bilood, B 6 bilood, C hal sano, D 90 cisho.
Bismillaah, hadda isku dayo waa D, 90 cisho.
D.
90 cisho.
Iska fiir, 800 aa heli rabtaa. Waxay u dhawaanaysaa guushaada qaybta labaad. D aad dhahday.
Ha, insha Allah.
Kalsoonidaada ka war, ma kalsoon tahay? Ku huban tahay mise telefon ku wacnaa?
Maya, waa tijaabinaa insha Allah. Nacam, digirta iyo waxaa ku baxday iyadana 3 bilood 90, so in isku mid tahay ugu leeyahay.
Waa u malaynaysaa. Marba haddaa u malaynaysid, waa u malaynaa leedahay, fursada haysataa.
Inta kale way badan yihiin, yani 6 bil.
Saasaa u leedahay. Jawaabta kugu dambeysa maxaa marka?
D.
Waa D. Waayahay, D inay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambali. Waagaaga daawadayaal, Khadiijo waxay u dhowdahay inay qaybta labaad ku guuleysato. Su-aashan inta aan weydiin qadar yar oo bareega ayaan geli doonaa, waan isku soo laaban doonaa saaxiibayaal.
Make someone smile today.
This Ramadan, all transfers are fee free.
You can send money from anywhere, anytime, as many times as you want, and pay no fees. Use the promo code Ramadan22 on the Dahabshiil app or website and join our movement. #ProjectSmile.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii Weydiimo, waxaana marti ah caawa miiska noo saaran Khadiijo. Khadiijo, hambalyo, waxaa u dhowdahay qaybta labaad ama bandarka labaad oo 1000-ka dollar ah. Su-aasha soo socota haddaa ka jawaabtid, $1000 ayaa heli doontaa. Aad ayaa usoo dadaashay, nasiibkaaga waa badnaa, marar aan naga tegi gaartaa jirta, aad u taxadirtay. Waxaan kuu rajeynayaa insha Allah su-aashaan inay ahaato mid fudud. Waxay u qorantaa sida tan. Koobka adduunka sanadkii 2014-kii waxaa semifinal kulmay A Argentina, Netherland iyo Brazil, C, Argentina iyo Brazil. D, Netherland iyo Argentina. Su-aasha waxay u qoran tahay sida tan: koobka adduunka sanadkii 2014-kii waxaa semifinal isku ku kulmay A, Argentina iyo Germany, B, Netherland iyo Brazil, C, Argentina iyo Brazil, D, Netherland iyo Argentina. Ciyaaraha ma daawataa? Ma xiisisaa? Ma daawatid? Ma xiisisid?
Jecli.
Ma jecli. Waaya, kooxa daawato kuma weydiinaya marka kooxa taageerto, maadaama aada jeclayn. Maxaa samaysaa? Maxaa jeceshaha marka waxayna daawanaysa? Musalsalaadka, musalsalka jeceshaha hadda?
Musalsalaad Turkiga.
Turkida. Astaan musalsalkeeda ma daawataa?
Marmar, laakiin badanaa soo Turkiga.
Turkida daawataa. Af Turkiga ma taqaanaa?
Maxaan ku hadlayo ma fahma, laakiin.
Waa fahmay.
Hadli karaa.
Waa musalsalka iyo meelaha laga bartay ka mid yihiin. Waaya, su-aasha jawaabteeda.
Su-aasha aboowa cana.
Abo wacani.
Saa isku fiican yihiin ha.
Ma is leedahay 30 ilbiriqsi ah u sheegi kartaa su-aashan, jawaabteedana ku sii karaa?
Insha Allah ha.
Yaa waa qofka ku wacin?
Maxamed.
Maxamed. Waayahay, waxaa wici doonaa Maxamed. Walaalkaa waa ciyaaraha ma jecel yahay?
Si fiican ha.
Wuu jecel yahay. Waayahay, 30 ilbiriqsi ayaa ah wax aada u yar, laakiin sharciga barnaamijka waa 30 ilbiriqsi. Marka aa halow dhahdid ay bilaaban doontaa. Aan wacno Maxamed.
Insha Allah.
Maxamed, waxaa kula hadlaaya Cabaas Cabdi, Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Sax.
Waxaa ila fadhiisa walaasha Khadiijo.
Aad iyo aad.
Khadiijo waxay rabtaa inaad su-aal halkan ay kaa weydiiso. Haddii su-aashaan ka jawaabto, waxay heli doontaa $1000. Soo su-aasha si fiican uga fakar, inaad ka caawisaan rajeyn doonaa. Waxay bilaabanaysaa marka ay su-aasha iyada ay kula hadasho. 30 ilbiriqsi keliya waaye. Soo dhawow.
Okay, si fiican kor hadasha, kor le hadasho, ida u sheeg.
Kor ula hadal.
Okay, waa maqashaa malena. Koobka adduunka sanadkii 2014 waxaa semifinal u kulmay Argentina iyo Germany, Netherlands iyo Brazil.
Sanadka.
Sanadka 2014 semifinal waxaa u kulmay
Hay bogsiyo.
Netherlands iyo Brazil, Argentina iyo Brazil, Netherlands iyo Argentina iyo Argentina iyo Germany.
Netherlands, Argentina, Netherlands, Argentina.
Okay, thank you.
Inuu ku caawiya laga yaaba. Wuu ka go'ay. Jawaabta waa maqashay, jawaab uu kuu sheegay, intiisa kaa lumin.
Netherlands iyo Argentina u dhahay, so waraacina.
Ku raacay.
Haddii
Inuu sanadaa si fiican u maqalaa laga yaabaa haddaan nasiibsanaysid oo sanadii 2014-ka si fiican u maqal. Ma dhici kartaa inuu 2004-ta u maleeyay, sababtaa markaa u sheegayso waad dedejinaysa.
Waa dhici kartaa.
Haye. Jawaabta ku raacay.
Ah, ku raaca insha Allah.
Waa ku kalsoontaa walaalkaa? Axmed haddii uu ku qaldo, waxa meel weyn uu kaa rida galabta, kursigaas waa ka dhacday. Haddii laakiin uu ku caawiyo, waxaan u malaynaya waxuu kugu sheegan doonaa.
50-50 kaa qaadan.
50 kala qaadanayna, 50 mala adigaa soo shaqaystay.
May, hadduu asi oo ii sheegi lahayn ibra ahaa ma.
Dii waa u dhici lahayd. Waaya, walaalka kaa weyn mise walaalka kaa yar?
In maadeerana.
Ilma adeeratiin.
Weyn yahay.
Waaya.
Weyn.
Adaa soo dadaalay, meeshaan ku imaaday. Waxaan jawaabtaas D, jawaabta kugu dambeysa ma tahay?
Insha Allah ha.
Ka laabanay.
No.
Jawaabta kugu dambeysa, final.
Ah.
Waayahay, D in ay jawaab saxan tahay aan eegno. Hambalyo. Khadiija. Jegaas soo celi kartaa. Waa mahadsantahay. Jegan ma shaqeynayo. Wixii hadda ka dambeeya $1000 aa heshay. $1000 ayaa ku guuleysatay.
Qoraynaa Khadiijo Maxamed Cali.
Mukhtaar Cali.
Khadiijo Mukhtaar Cali.
Mukhtaar Cali.
In lacagta laga qaldamo rabto mujeedido. Khadiijo.
Thank you.
Hambalyo.
Master.
Khadiijo, hadda maxaa dhigataa horta?
Banking and Finance. Last year.
Banking and Finance. Sanadee?
Semester 8.
Semestereeda mare. Jaamacadda dhigtaa?
Zamzam University. Jaamacad Zamzam.
Zamzam University. Waayahay, guula ku rajeynaa. Qadaartood tegi kartaa, daartidna su-aalaha kusii weydiin karnaa, laakiin labadaas kun markas kunkaas waa haysataa.
Okay.
Diyaar ma tahay inaad sii wadato?
Insha Allah.
Waayahay, su-aalaha kala gelaynaa. Hambalyo, $1000 ku guuleysatay. Ciiddaada ku saxan tahay. 200 waa kaa celiyey, waan iska jexjeexa hadda si aada 1200 u qaado. Su-aalaha sidii uu ku fudayn soo maaha? Nasiibkaa ku saacid.
Way fududaan, maasha Allah.
Waxaan xaqiijinaa inaad si fiican u isticmaashay fursadahaagii oo waqtiga ugu munaasabsanaa isticmaashay. Ayadana guul fiican kusoo gaartay. Wax hadda fursada kuuma harin, adiga ayaa soo haray shantan su-aal. Haddaa ka jawaabto 2000 aa heli doontaa.
Insha Allah.
Su-aasha soo socota waxay leedahay seeta. Filimka la dhaho Dilwale Dulhania Le Jayange, aniga xataa kuma dhawaaqi karo siduu adag. Dilwale Dulhania Le Jayange waxaa la jilay sanadkii A 1996-dii, B 1993-dii, C 1994-tii, D 1995-tii. Ani hadda adiga waa isaga nasiibsan lahaa, mid iska qabsan lahaa. Filimka Dilwale Dulhania Le Jaayenge waxaa la jilay sanadkii A 1996-dii, B 1993-dii, C 1994-tii, D 1995-tii. Filimkaas maqasho horta? Weligaa maqal?
Ay horeeyeen.
Markaan oo kaleeto waxay ku fiicneed soo maaha adigoo dadku ku codeyn karaan ama konton konton geli karo. Fursadahaas maxaa iskaga khasaarisay marka?
Ma ku faa'iido maaha.
Oo ku faa'iido miya? Waaye, laakiin su-aalaha noocan oo kale soo socda, su-aashan kuma weydiin haddaa soo isticmaali lahayn. Ugu yaraan su-aashan waa ogaatay. Waaya, jawaabta. Waxbaha walwalin, $1000 haystaa. Soo $1000 ma horta masax iska fiiri sidaad.
100 ama ay qorto.
Ya, iska fiiri sidaad.
Okay.
Kun maho hay.
Okay, kan ku nasiibsanaa fikrad ma ka haysto laakiin. 96-dii dhaa. Ee.
Ee 96-dii nasiib le miya?
Nasiib le.
Wax idea kama haysatid?
Nasiibkana isku fiicnin.
Nasiibkaaga fiicnaa jira waaga hore. Waaga hore nasiibkan waxmaan jiray ama hadda kaa xumaada? Hadda nasiibka hadda iska bedel, hadduu kaa xumaan karo.
96-da ku qaatay.
Waa ku adkaysanay.
Nasiibka ayana ahaa.
Nasiibkaaga. Jawaabta ugu dambeysa. Waayahay, jawaab saxan inay tahay in kale aan eegno marka. Waa ka xumaa Khadiija, nasiibkaaga marka kuma saacidin.
Okay.
Jawaab saxda waa u dhaweyd, waa D 1990. D dheh mise dhehda mar maskaxda kaa soo gashay. Ma ku soo B aa dhihi rabtay.
P D rabe. P D rabe. Nasiibka waxaan yaa ku sheego.
Aad waa mahadsanta Khadiijo.
Thank you.
Waa kaga mahad celinaynaa. Waa hagaag daawadayaal, barnaamij midkan lamida intaynu ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.